Runtii hadalka waxaan u dayn doonaa madaxda. Waxaan in yar ka horreysiin doonaa warbixin kooban oo ku saabsan hawshan maanta halkan aynu joogna halkii ay ka soo bilaabantay. Kow, runtii mashruucan Barwaaqo wuxuu hadda dalka ka socdaa muddo sanad ku dhow. Waxa uu hore uga horreeyey oo isaguna soo dhammaaday mashruucii Biyoole. Waxaa hore uga sii horreeyey oo isaguna soo dhammaaday pilotkii oo Walba la odhan jiray. Barwaaqo runtii labadaa mashruucee ka horreeyey successfulkooda iyo hirgelintoodii oo lagu guulaystay darteed ayuu mashruuca 19-ka milyana dowladda Somaliland ay ku daaqday Bangiga Adduunka. Waan uga mahadnaqanaa iyagana. Innaguna waxaan rabnaa inaynu dhammaan resourcekaasi laynagu wareejinayo, ay cagaftu ka mid tahay, ay gaadiidka wasaaradda biyuhu uu ka mid yahay, ay uu ka mid yahay qalabka caanaha lagu runtii daryeelo ee wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay, iyo qalabka kale ee beeraha, hadday tahay tuumbooyinkii iyo hadday tahay geomembrane plastic sheetskii oo wasaaradda beeruhuna ay leedahayna, aan rabno in qaranka iyo dadweynuhuba ay sidaa loogu talagalay uga faa'iidaystaan.
Maanta waxaan halkan u nimi inaan wareejinno qalab loo keenay wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo xanaanada xoolaha. Waa process dheer buu ahaa, muddo laga soo shaqaynayey programkan. Ururka Barwaaqo iyo wasaaradda qorsheynta iyo World Banka ka wada shaqaynayey. Maanta waxaynu u fadhinaa ina soo gaadhay qalab runtii wasaaradahaas ay khuseysana muhiim u ah, dadka ay gaadhi doonto iyo adeegga loogu samayn doonana ay baahi weyn u qabaan. Waayo wax kasta waxaa keenta baahi. Marka hore baahidaas laga jawaabaa, isku dubaridkeeda iyo arrimahaasna waxaa aada uga shaqeeyay wasaaradda qorsheynta iyo mashruuca Barwaaqo. Wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolahana iyo dhowr wasaaradood oo wada shaqayn arrimo khuseeya deegaanka iyo beeraha way jiraan oo badan. Maaha, waa bilowgii, maaha dhammaadkii. Qorshayaal badan oo kaloon soo wadnaa jiron ka wada shaqeyno saddexdan wasaaradood halkan joogay iyo kuwo kaleba. Markaa maanta waxaan wareejinaynaa saddex cagaf oo noocoodu yahay nooc aad u wanaagsan, la qiimeeyey, la isla gartay, oo ku wareejin doono wasaaradda deegaanka oo halkan inala jooga agaasimihii guud saaxiibkay. Waxaa kaloo inala fadhiya ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha irrigation systemkii oo dhan oo runtii aragtaan oo qalab aad aad u muhiim ah. Waxaa inala jooga wasiirkeenii Habane, isagana ka wakiila wasaaraddii beeraha. Wasaaraddii xoolaha oo inala joogtaan ku wareejin doona iyadana qalab gaar ahoo loo soo iibiyey oo caanaha iyo qaabka loo keydiyey iyo hygienekeedii waxeedii oo dhan wata. Markaas taasaynu maanta u nimi.
Dhammaantiin wasaaradda deegaanka kusoo dhowaada. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda qorshaynta qaranka oo agaasime Mustafa nagala joogo oo iyadu hawshan soo abaabushay. Annagu wasaarad ahaan maanta waxaanu guddoomaynaa runtii hadiyad aad iyo aad u qaaliya oo dalkana wax badan u taraysa. Waa saddexdaa cagafe halkaa ka muuqda oo baahi badan loogu qabay arrimaha deegaanka, maadaama wasaaraddan u xil saarantahay ilaalinta deegaanka, gaar ahaan markaanu ka shaqeyno arrimaha seerayaasha oo dhulka ugu waaweyn ee dhulkeennu xoolu daaqaana, dhibaatooyin badan oo xagga nabaad guurka dalkeennu ka jiro, arrimo fara badan oo runtii baahi badan lagu qabay hawshan nagala qaban doontaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa mashruuca Barwaaqo oo runtii niman dhalinyaro firfircooni ay joogaan oo muddaduu jiray runtii waxqabad weyn oo muuqda ka geystay shaqada dowladnimada. Waxaanu rajaynaynaa inay halkaa wasaaradda qorshayntu shaqada nagala wadi doonto. Agaasime Mustafana saaxiibkeena runtii waxaan leeyahay, dee dadkuna way kala hooday nasiib badan yihiin. Adigaa maanta noqday agaasimihii ugu horreeyay waxaasoo qalaba wareejinaya. Maalintaa maalinteedana waxaynu rajaynaynaa intaa in ka badan waanu kaa filaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo isna maanta inala jooga runtii, oo runtiisna ragga dee dhalinyarada firfircoon ee dowladda kusoo biiraya. Dhammaantiin wasaaradda deegaanka kusoo dhawaada, mahad badan baanu idiin haynaa.
Horumarku wuxuu yimaadaa marka laysku tiirsanaado, ka ummad ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka qorshe ahaanba loo yeesho in dalka iyo dadka labadaba wax loo qabto. Falilaahi alxamdu, mashruucan Barwaaqo in badan buu soo socday, muddo badan buu soo socday, waana wasaaradda qorshayntu wayna ku guulaysatay, wayna dhaqaajisay sidii uu ah ugu qorshaysay World Banku iyo si ka sarraysa labadaba way uga howlgashay. Annagana guddoonkaa maanta maxaa ahayday na soo gaadhay ka wasaarad beer ahaan, Ilaahay ka sokow waxaa juhdigaa geliyey wasaaradda qorshaynta iyo tiimka Barwaaqo iyo World Bankaba. Annagana waxaan aanay mas-uuliyad aanu qaadi doonaa in adeeg aanay qalabkaas uu gaadhi doono Dadkii loogu talagalay si fiican oo wanaagsanna aan u qaybin doono.